Dowladda Maraykanka ayaa si kulul uga hadashay dagaaladii u dhexeeyay ciidanka dowladda ee kuwii militariga ee kasoo horjeeda muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Farmaajo oo maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxaa marka hore lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin dagaaladii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Maraykanka ee dowladda federaalka ee mucaaradka kasoo horjeeda ugu baaqay inay isxakameeyaan si nabadna u xalliyaan khilaafka ka dhashay muddo kororsi ay ku dhawaaqday dowladda iyo wax kasta oo u baahan xal. Wadahadal iyo saabgarad ayaa dariiqooyinka keliya lagu xallin karo caqabadaha doorashada, waxaana ku boorinayna dhinacyadu inay dib ugu laabtaan wadahadallada hal mar wadahadallada si loo gaaro saafgarad laguna salayn karo wax walba oo arrintaasi hakin karaya dagaalada. Waxaana la sheegay war-saxaafadeedkan sidoo kale ay ku jirtay in loo baahnay doorashooyinka deg deg loo qabto. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin inay tixgeliyaan dhammaan aaladaha la heli karo ay ku jiraan cunaqabataynta weliba xadidaadda fiisaha si looga jawaabo dadaalka lagu wiiqa nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Sida uu xogaya arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka hore uu sheegay, Maraykanku wuxuu diyaar u inuu tixgeliyo dhammaan aaladaha la heli karo ay ku jiraan cunaqabataynta weliba xadidaadaha fiisaha si looga jawaabo dadaalka lagu wiiqayo nabadda iyo weliba xasiloonida Soomaaliya, ayaa lasii raacay qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dagaaladii ka dhacay Muqdisho ee u dhexeeya dowladda mucaarad ka soo horjeeda waxaa walaac ka muujiyay dalal badan oo sheegay inay ka cabsi qabaan inay Soomaaliya dib ugu laabto dagaal sokeeye, kuna baaqay inay dib loogu laabto wadahadalka si xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka ku saabsan.